Mitir 7 ah oo lacagta ku baxday ay dhantahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga, iyada oo aynu ognahay in dhinaca isgaadhsiintu ay qayb weyn ay ka qaadato fududaynta howlaha markaasi, si markaasi gaadiidku ay si fiican ay isaga gooshaan, haddii ay ahaan lahayd magaalooyinka dhexdooda iyo haddii ay ahaan lahaydba magaalooyinka marka ay u kala safrayaan ay u kala socdaalayaan.
Dugsiyada dib loogu yeeshaa, howlgelinta macallimiinta, korinta manhajka dugsiyada, fulinta tababarada kala gedisan ee
Tan iyo intii kacaanku ka curtay dalka 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, waxyaabaha lagu dadaalay waxaa ka mid ah sidii ay shaqaaluhu ay u heli lahaayeen guryo si ay uga kaaftoomaan guryaha kale ee kirada ah, waxaana taasi ay tahay mid lagu daryeelayo danaha shaqada iyo shaqaalaha. Madaxweyne Jaale Siyaad, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda kale la socotayba waxaa saa tageen Xamar Bila, halkaasi oo xadhigga uu ka jaray Jaale Siyaad madaxweynaha Soomaaliya 60 guri oo lagu kordhiyey xaafadda Xamar Bila ah oo sanad waliba guryo lagu kordhiyo, iyadoo haatan guryo fara badan laga hirgeliyey xaafadaasi sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo munaasabad kasta oo la dabaaldegayo sanad guro ka soo wareegtay curashada kacaanka 21-ka Oktoobar lagu beego furitaanka guryaha lagu kordhiyey ee halkaasi xaafadda Xamar Bila.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa idhahdaa? Xamarbila macruuf weeyaan. Rajciyadu waxay u bixisay if iyo aakharo, kacaankuna wuxuu baxshay Xamarbila. Inay Xamarbila tahay Wardhafoor buu ku yaallaa. Ciidanka biliiska waaxdiisa ama laantiisa dhismada ayaa dhistay. Cadadka la sheegayana waa iyaga ah. Waxaana loola jeeday shaqaalaha danyarta ee Soomaaliyeed, nooc qolo kastaba ha ahaadeene, inay ka helaan mar haddayan aynan ijaaran karaynin oo lacagtooda aynan gaari karaynin, suuqa aad qaali u noqday, inay ka helaanin guryo ay muxuu ahaa ku noolaadaan, muxuu ahaa wax walbana ay u fududayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre meel kasta oo uu tagaba waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay intii mashaariicdaasi saaka ka furayay magaalada tan Muqdisho mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada mashaariicdaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga dowladda, ururada bulshada, ubaxa kacaanka iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, iyagoo dadweynuhu halkaasi ka muujinayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo soo dhoweyno ay u muujinayeen madaxweynaha Jaale Siyaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo si gaara uga hadlayay mashaariicda la xidhiirta horumarinta dhinaca waxbarashada oo maanta xadhigga laga jaray, waxa uu sheegay in macallimiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeedba looga baahan yahay in ay kaalin mug leh ay ka qaataan baahinta aqoonta, maadaama aqoontu ay tahay furaha horumarka iyo ka gudubka dib u dhaca. Maruu ka hadlayay munaasabadda furitaanka warshada rinjiga iyo baarafuunka, Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu ugu baaqay maalqabeennada Soomaaliyeed inay hantidooda ay geliyaan waxyaabaha kaalinta ka qaadanaya horumarinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta wax soo saarka gudaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Siyaad waxa uu kaloo aad uga mahad celiyey ururada caalamiga ah, dowladaha iyo hay-adaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdaasi, gaar ahaana dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jamhuuriyadda Dadka ee China, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Jarmalka iyo suuqa dhaqaalaha ee reer Yurub. Iyadoo haddaba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sanad kastaba maanta oo kale laga furo mashaariic kala duwan, ayaa waxaa kale oo jirta in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeyaha Guud Maxamed Cali Samatar uu isaguna uu ka furay mashaariic fara badan magaalada tan Muqdisho. Jaale Samatar mashaariicda uu ka furay magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay 8 mashruuc oo ay ku baxday guud ahaan lacag gaadhaysa 165 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa ku weheriyey Jaale Samatar intii mashaariicdaasi uu furayay wasiiro iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Meelaha uu furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaaladda howlaha maraakiibta oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay bankiga dhiigga oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 18 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Macadka diblomaasiyiinta ay ku baxday 23 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar iyo xarun cusub oo loo dhisay waaxda daddhigidda ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku baxday guud ahaanba labadaasi mashruuc ee loo hirgeliyey dowladda hoose ee magaalada Muqdisho 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Jaale Samatar mashaariicda kale uu ka furay magaalada Muqdisho saaka waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaaladda Aswiima ee soo saaridda daawooyinka oo lacagta ku baxday ay dhantay 9,147,079 shilinka Soomaaliga ah. Waxaa kaloo Jaale Samatar saaka xadhigga uu ka gooyey si rasmi ahna magaalada tan Muqdisho qaybta labaad ee mashruuca ballaarinta korontada ee Jaziira. Waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray guryo loo dhisay madaxda iyo shaqaalaha wakaaladda Soomaali shirkadda Somali Airlines oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 51 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sariye Guud Maxamed Cali Samatar intii isaga iyo madaxda kale ee la socotay mashaariicdaasi ay marayeen ee xadhigga uu ka jarayay ee laga hirgeliyey mashaariicdaasina magaalo madaxdan Muqdisho, waxaa si diiran ugu soo dhaweynayay mas'uuliyiinta howlwadeennada ururada bulshada ubaxa kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi uu ka furayay mashaariicdaasi. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax ayaa saaka isaguna xadhigga waxa uu ka jaray dhowr mashruuc oo laga hirgeliyey caasimada dalka ee Muqdisho xaafadaheeda iyo degmooyinkeeda kala duwan. Lacagta ku baxday mashaariicda uu saaka Kulmiye uu ka jaray xadhigga ee magaalada Muqdisho waxay dhan tahay 73,039,235 shilinka Soomaaliga ah, iyadoo halkaasi ay ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax intii uu mashaariicdaasi u furayay guddoomiyaal hogaamo iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo dowladda. Mashaariicda uu saaka xadhigga ka jaray Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta wadada isku xidhta Baar Fiyaad iyo kontaroolka Balcad, bukaan socod eegtooyin loo kala hirgeliyey oo laga kala dhisay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis. Waxaa kale oo Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax uu xadhigga ka jaray saaka xarumaha xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed ee loo kala dhisay xaafadaha Hiliwaa iyo Beesha Waxarcadde ee magaalada tan Muqdisho, dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey beesha Waxarcadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo uu Jaale Kulmiye uu xadhigga ka jaray saaka laanta bankiga ganacsiga iyo kaydka oo laantaasi ay cusub tahay oo ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa kale uu xadhigga ka jaray 12 kinaal oo telefon iyo telex ah kuwa dibadda loo isticmaalo ah oo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta oo saaka ay dhismaheeda la soo gabagabeeyey, kadibna xadhigga uu ka jaray Jaale Sareeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax.